Waan salaamayaa dhallinyarada uu hogaaminayo saxaafiga weyne Dalxa oo maanta nagu soo booqatay taliska guud.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Teeda qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kastoo ay idin tahay wanaagsan. Waa dalka oo maanta ku wajahan furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Halkan aynu maranno waa tuulo Samakaabuuye. Waynu sii soconanaa, muuqaallo iyo barnaamij ayaan rabaa inaan maaragta idinka soo diyaariyo insha Allahu tacaala. Idinka iyo aniguba ina keena maanta furimaanu teganaa dhistinka u horeeya ee xadhiggu ugu xidhan yahay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SS. Halkan aynu maranno waa magaalada Yagoori. Buundada caanka ah ee ay magaaladu ay caanka ku tahay waa tan. Yagoori haddaad maqasho oo aadan tegin buundadaas, Yagoori maadan tegin. Yagoori waatan, waynu gelanaa, waynuna ka sii baxannaa ilaa iyo waxaynu istaaganaa oog dusheeda halka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Maanta idinka iyo aniguba waxaynu wada teganaa furimaha hore ee dagaalka. Ina keena.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam. Waxaa maanta halkan wasiirka hore ee Guumeys nagu soo booqday taliska guud saxafi Dalxa iyo tiimkiisa dhalinyarada ah oo ciidanka soo gaarsiiyey agab badan oo ugu qaalisan tahay oo ka mid tahay kutubtii qur-aanka jaamaca door ah oo soo dhaweynaa cid kasta wax ku soo kordhaysa ama wax taraysa yar bay u tahay iyo inay gartaan in dadkoodu xusuusan yahay oo niyadda ku hayaan oo ay la qaybsanayaan ciidanka jiro qaataan duruufta iyo xaaladaha iyo difaaca ay ku jiraan. Soo dhawaada. Difaaca ay ku jiraa halkaad ku ganacsanaysaan oo ku hurdaan habeenkii ku seexataan. Marka inaad mar walba niyadda ku haysaan bulshada reer SSC dhammaanteed waxaan rabnaa inay ku daydaan ciidanka ciddii lagu soo dhaweysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhallinyarada uu hogaaminayo saxaafiga weyne Dalxa oo maanta nagu soo booqatay taliska guud. Waa uga mahadcelinayaa waxtarka iyo agabka ay soo gaadhsiiyeen jiidda hore ee ciidamada SSC. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay xasanaadkeeda ha idin siiyo. Waxaan leeyahay cid kasta oo dhallinyaro ah, saxaafad, qurba joog iyo qolqojoogba, sida dhallinyaradan maanta oo kale ayaanu ay ahmiyadda ciidanka iyo moraalka ay tahay in la dhex yimaado oo lasoo booqdo oo lala wadaago jiidaha iyo xaaladaha ay ku jiraan. Idinkana iyana waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan, ugu horreyn waxaan ka mahad celinaynaa meeqaamka sida meeqaamka sara leh iyo maaragtay soo dhoweynta gobonimada leh kala kulannay ciidankeenna oo maanta aan kusoo booqannay jiidaha hore. Ugu horreynna waxaan salaamayaa taliyaha ciidamada ugu sarreeya, taliya Geesood, sidoo kale taliya Cabdirashiid, Iyo dhammaan saraakiisha qaybaha ugu sarreeyey oo halkan ku sugan. Runtiina sida taliyaashu sheegeen, ciidamadeennu waa kuwa ku hurudno, waa kuwa harka lagu joogo, runtiina waa kuwa maaragtay sugay gobonnimada iyo sharafta maanta ku naaloonayno. Waxaana loo baahan yahay guud ahaan bulshada reer Khaatumo, dal iyo dabadba, ciidamada si dhow in xaaladooda loola socdo oo runtii xilliyada fasax iyo shimcayaashoo kale iyo loo yimaado, si dhowna loola socdo xaaladooda, maadaamay difaac ku jiraan, maadaamay maaragtay habeen iyo maalinba bacadka iyo maaragtay iyo dhaxantaasi ay maaragtay difaac uga xiran yahay. De waxaa loo baahan yahay shacabku inuu isxilqaamo, maadaama dowladdeenu hadda dowlad curdana tahay oo maanta aan lagu dhaliili karaynin waxyaalaha hadda maaragtay saas usii badan, laakiin shacabku door weyn buu ka qaadan karaa sida ciidanka loo kafaala qaadi lahaa guud ahaan noloshooda oo dhan. Annaguna kolba un dhiirigelin baan maanta halkan ugu nimisay taliyaashu sheegeen. Aadna waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta aan kala kulannay saraakiisha kala gedisan iyo macal ciidanka. Waxaan rajaynaynaa markii ugu dambeysay inay noqon doonin, annagu qudhayaduna aynu insha Allah wixii karaankayaga marba aynu ciidanka imaan doono, farxadda kala qayb qaadan doono. Farxad bayna noo tahay runtii, ciidanku waa faraxsan yihiin, haddii difaacna waa ku jiraan. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilahay waxaan ka rajaynaynaa guul. Waxaana nagu soo dhow kolba maalmihii runtii cadowga dalka laga xoreeyey sanad guuradeedii. Marka waxaan leenahay meel kasta joogaan ciidamadu, waxaan u diraynaa maaragtay bogaadin iyo hambalyo. Insha Allah waxaan leenahay hadda difaaca halkaa uun kasii adkeeye.